Magacayga waa Axmed Nuur. Waxaan ku boorinhayaa shacabka Soomaalida ee ku dhaqan Minneapolis inay codeeyaan oy doorashada aadaan oo ay mataqaanaa labada xisbi ee hadda isayana, labada xisbi midkii kulley dan oo ahoo dhalinyarta soo booday ee hadda cusub ee walaalaheen ah wax u qaban haya inaan dooranno ayaa muhiim inoo ah oo xisbiga Kamala Harris. Marka shacabku inay codeeyaan oo ay mataqaanaa doorashada ay macnaha codkooda dhiibtaan ayaan ku boorin lahaa oon u sheegi lahaa, mataqaanaa si codkeennaas haddaan dooranno oo aan u soo baxno, codkeenna waxna wuu qabanayaa, waxna wuu dhimayaa. Marka codkeenna inaan ku soo saaro Kamala Harris ayaan aad u rajaynayaa. Trump imaanshihiisa walwal badan ayuu ku hayaa dhalinyarta soo booday ee soo gashay ee waddankeena joogta. Marka walwalkaa badan si looga baxo, waxaan macnaha aan rabi lahaa inay dadku codeeyaan oo shacabku codeeyaan oo Kamala ay u codeeyaan, si uu mataqaanaa dhalinyarta soo booday walaaladeena aan garab u helaan oo gar macnaha mataqaanaa si ay sharci loo siiyo.